Lagaa dilay aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihii baa lagaa layn oo kaa dhimanaya. Wanaqsin min alamwaali walanfus wasamaraati baa laydinka nusqaaminoo abaaraha laydinka gelinaya iyo roob la-aan. Wabashir asaabiriina, kuwii sabraya saa ugu bashaare wey. Waa inoo iman doontaa baabu sabri. Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waxa weeye hujuumka hore iyo weerarka hore iyo marka hore ay arrintu ay kugu dhacdaa la rabaa inaad qabatee. Mar aad daashay ood hoogada ba-ay iyo maaragtay naftaada aad hadda inaad sabirto aad ku qasban tahay, kaas kale sabir lama, quusasho way, kaas quusasho way. Marka sabirka waxaa la rabaa marka hore ee amuurtu ay kugu cusub tahay ee dhibaatadii balaada ay kugu cusub tahay markaa sabirtaa la rabaa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: inamaa yuwafa, waa loo oofiyaa oo waa la siiyaa, asaabiruuna kuwa sabra, ajrahum ajrigoodii baa la siiyaa, bigayri xisaabin, xisaab la-aan baa la siiyaa, looma xisaabayo. Kuwa sabra ee masiibada ku dhacda ku sabra, ilmaha markii laga dilo, waalidku markuu ka dhinto, xooluhu markay ka dhammaadaan, gaajada, kuwa sidaa ku sabra, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, xisaab la-aan wey. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: walaman sabara, qofkii sabra, qofkii sabra muxuu ku sabri? Yani dadku waxay gaadhsiinayaan ee dhibaatada abuu ku sabri, wagafara, iska dhaafa oo aan ka aarsanin. Ina dalika, midkaasi iska dhaafidaas uu qofkii iska dhaafay iyo ka aarsa la-aanta uusan ka aarsanin, ina dalika la min cazmi lumuuri, arrintaas umuurta loo qastay wanaagsan ayay ka mid tahay. Inaad noqoto qof markuu dadku ay dhibaan dhibka isaga ah maarata ku adkaysta, iska dhaafo oon ka maarata ka aarsanin. Markii aad arrintaa markuu qofku noqdo, arrintaas waa arrinta loo baahanya weye. Ina dalika, arrinkaasi, la min cazmi lumuuri wey. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr kaalmaysta. Dhibaata markay ku timaado adkaysi kaalmaysta, wasalaati, salaad kaalmaysta. Ina allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra macooda weeye. Ilaahay kuwa adkaysta ee masaa'ibta ku adkaysta macooda ayuu yahay, macooda ayuu yahay. Marka Sheekh Cuthaymiin in yar taqriiro meesha uu ku qabanaya wuxuu leeyahay maciyadu laba qaybood waaye: maciya caama iyo maciya khaasa ayaa jirta. Maciya caama waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa oo dhan macooduu yahay, bilcilmi ayuu ku yahay, maarata waa og yahay khalqigiisa wax ka qarsoon ma ay jiraan, ma ay jiraan. Maciyana waa maciye khaas ahoo dadka mu'miniinta iyo rususha iyo dadka rumeeyey ayay maciyada khaas ku tahay. Maciyadoodana waxay noqonaysaa nasri iyo ta'yiid. Ilaahay rusushiisa waa u gargaaraya, muminiinta waa u gargaarahaya saas. Amaa midda kale ee caamada ihi waxaa weeyaan, yani maciyada caamada ah khalqiga oo dhan Ilaahay maciisa ayuu yahay weeyaan, maciisa ayuu yahay. Marka maciyada mid kastoo noqotoba, maciyada lagama wada Ilaahay addoomahaas meesha ay joogaan buu la joogaan oo la fadhiyaa ma aha, oo maarata saas lagama wado. Ee waxaa weeye shay walba meeshiisa ayuu maciyada yuu ku yahay. Carabta waxay yidhaahdaan: maa zilnaa nasiiru walqamaru macana. Ilaahay xaggee joogaa subxaanahu wa tacaala? Markii uu weydiiyey ilahay xaggee jiraa, markuu yidhi gabadha, markuu weydiiyey xaggee tiri, kor bay gacanta ku fiqi sooma fi samaa. Ya Ilaahay muxuu ahaa? Istawaa calaa carshi, carshigu xaggee jiraa? Fawqa samaawaati, samaawaadka o dhan buu ka sarreeya. Marka shaygu isaga oo fog oo aada u fog haddana inuu macaaga noqdaayo ma baciid ma aha, baciid ma aha. Sida carabta qowlkeeda ay yidhaahdeen: maa zilna nasiru walqamaru macana. Waxay dhaheen annagu inaanu soconno maanaan ka zuulin, dayixuna intaa waa nala socday, dayixuna waa nala socday. Marka ma waxaa la fahmi dayixi intuu soo degay bu ayaga la jaan qaadahay? Maya, meel buu kor taagnaa, waa kor taagnaado waka ay iftiinsanhayeen wey. Soo saas ma dadkao dhan waxay og yihiin inuusan qamarku uu maarata uu samada ku yaallo uusan dadkaa la soconin. Waxay kaloo dhihi jireen: maa zilnaa nasiiru wa suhaylun macna. Xidig xidigaha ka mid oo Suhayla dhihi jiray ya waxay dhihi jireen intaanu soconay waanu soconay cawal xal o dhan waan guurayno, Suhaylna waa nala socon, Suhaylna macnagu ah. Marka maciyadan Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo fawqa samaawaatihi calaa carshihi ku sugan ayuu haddana addoomihiisa macooda uu yahay oo maarata muminiinta wuxuu ku yahay, muxuu ku yahay? Binasri wata'yiid, waa u gargaaraya, waa u kaalmaynhayaa. Makhluuqaadka o dhanna muxuu ku yahay? Calaa cilmihi ayuu maciyo og yahay maarata. Marka sidaas weeye oo waxaa weeye wastaciinuu bisabri wasalaati ina allaha maca asaabiriin, Ilaahay kuwa sabrhaya macooda ayuu yahay weeyaan. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, xataa naclama almujaahidiina, mujaahidiinta, xataa naclama intaan ka ogaano, almujaahidiina minkum wasaabiriina.
Kuwa sabrhaya iyo kuwa mujaahidiinta aanu ka ogaano. Walaayaatu fi lbaab fi lamri bisabri wabayaani fadlihi kasiiratu macruufatun yahay xataa naclama almujaahidiina. Culimada tafsiirkooda uu maarata waa iskhilaafsan yahay. Qole waxay yidhahdeen cilma duhuur baa looga jeedaa, cilma duhuur yani dadka loo muujinaya qofkii sabray iyo qofkii kale yaa maarata loo muujinaya. Qolyana waxay yidhahdeen ma ahe, waxa weeyaan alcilmu aladi tataratab calayhi althawaab walciqaab. Ilaa qofkan markii uu dembi galo yuu ciqaab mudan hayaa, markuu khayr iyo camal wanaagsan sameeyo ayuu thawaab mudan hayaa. Marka waan imtixaanaynaa ilaa aan ka ogaano kuwa mujaahidiinta ahoo mudan in thawaab la siiyo, kuwa saabiriinta ah aanu ogaano oo maaragtay mudan thawaabka mudan aan ogaano maaragtay, kuwa aan mudnayn aan ka ogaano. Ilaahay horey buu usii ogaa, aan ka muujino. Saasay maarata qolyaha qaarkood ay leeyihin weyaan. Wa can Abi Malikin waa la gaar meesha. وعن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. طهوركم شطر الإيمان وي. الطهور daahir noqoshadii laga daahir noqdo min ashirki waalfisq wa min almushrikiina waalfusaaqi laga daahir noqdo, oo qofku shirki uu ka daahir noqdo, fisqi uu ka daahir noqdo, mushrikiinta iyo fusaaqda yani dhaahidooda iyo dhexgalkooda uu ka daahir noqdo. Shadru liimaani, iimaanka niskiisu wey, iimaanka niski wey inaad dadkaas aad maarata ka dayrantood shirki iyo aad waxaas o dhan iska fogaato. Waxaa kaloo tafsiir ah alطuhuuru wayse qabki shadru liimaani salaada niskeed weeye isagana maarata, oo salaada iimaan baa laga cabiray. Culimada qaarkood siday ku tafsiireen alطuhuuru shadru liimaani, alطuhuuru wayse qabkii shadruliimaani iimaanka niski wey. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilahi lafdigaas tamlau lmiisaana miisaankay buuxinaysaa. Lafdiga alxamdulilah hadaad ku wardido miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamlau maa bayna asamaai walard, samadii arda inta udhexaysay buuxinaysaa. Wasalaatu nuurun, salaadu nuur waaye, qofka salaada tukadaayo nuur weeye, aakhira iyo adduunkaba nuur bay u tahay wey. Wasadaqatu burhaanu, sadaqaduna burhaan iyo xujo weeye uu ku xujaytamayo qofka iimaankiisii ayuu xujo u yahayo, qofkaasi inuu maarata iimaan leeyahay bay kutusinaysaa wey. Wasabru diyaaun, sabrku waxaa weeye iftiin maarata qofka ka muuqda weeyaan, diyaa waay. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun laka, xujuu kuu yahay, aduu kuu doodahaya markaad akridana kuna camal fasho. Aw calayka adiguu xujo kugu yahayo markaad ku camalfalidooda akri weydo xujuu kugu yahay, waa ku dacweynhayaa. Kullu naasi dadka dhammaantood yaqduu waa kala haya, dadka dhan way kala hayaa. Kullu naasi naaska kulligiis yaqduu waa kala hayaa. Fabaa'icu nafsahu, naftiisii buu gadahayaa qofki, naaskii wuxuu gadahayaa naftiisii alluu ka gadahayaa. Fabaa'icun wuxuu gadahayaa nafsahu naftiisiibuu min allahi alla ka gadahaya, oo daacaadkii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo alla kacabsigii iyo mxuu waxaasuu samaynhayaa. Famuctiquhaa markaasuu xoreynhaya, waa xoreynhaya. Ilahay maxaad kaga gadatay? In Allaha ishtaraa min almuminiina anfusahum amwaalahum biana lahum aljanna. Kana sidoo kale weeye, kullu naasi yaqduu fabaa'icun wuxuu gadahayaa markaa yani naaskii nafsahu naftiisii buu gadahayaa, alluu ka gadahayaa, daacaadka iyo wuxuu ilaahay raalli ka yahay buu kaga gadahayaa. Famuctiquhaa markaasuu xoreynhayaa. Aw amase muubiquhaa waa halaagahayaa. Fabaa'icun waa gadahayaayo, famuubiquhaa markaa waa halaagahayaa, oo miyuu ka gadahayaa? Shaydaan buu ka gadahaya, shaydaan buu naftiisii ka gadahayaayo. Marka de shaydaanna waa halaagahaya markaas, waa halaagahayaayo, macaasidii iyo xumaantii iyo wixii buu ku dhacayaayo markaas oo muuqa waya. Adu taas saasun weeye, labadaa un bay dadka noqonayaan. Qof la arkaaba naftiisii waa gadahayaa, ama ilaahay buu ka gaday ama shaydaan buu ka gaday. Ilaahay hadduu ka gado de jannu mudan yahay oo naftiisi wuu xoreynaya, naar buu ka xoreynaya. Haddii kale shaydaan buu ka gadahaya, naftiisi waa halaagahaya, naar buu ku dhigaya. Marka waxaa lagu leeyahay waa laguu digahaya, iska ilaali inaad shaydaan ka gaddo naftaadii ood halaagtood cadaab ku rido, taa iska ilaali. Wacan Abi Saciidin Sacd ibni Malikin ibni Sinaan Alkhudriy radia allahu canhu ana naasan min alansaari, rag ree ansaareeda ama dad ree ansaareeda, sa'aluu waxay weydiiyeen rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam adduunyay warsadeen, faacdaahum waa siiyey. Uma sa'aluu way weydiiyeen, faacdaahum waa siiyey xataa nafida maa cindahu, wixii uu hayay nabigu ilaa uu ka dhamaado. Faqaala lahum wuxuu yihi rasuulku xiina anfaqa markuu bixiyey kula shayin shay kulligii oo biyadihi gacanta wixii gacanta ku sugnaa markuu wada bixiyey, Oo weli ay joogaan dad haddana wax u baahan ay joogaan, ayuu wuxuu yidhi: maa yakun min khayrin, maa yakun wixii ahaadoo min khayrin khayr ah, maal ah, wixii xoole ahan hayo, falan addakhirahu cankum, intaan idinka kaydsado idinkama reebahayo, falan addakhirahu ma kaydinhayo cankum xaggiina idinkalama harayo wey. Waman laakiin hal arrin baan idiin sheegaya: waman yastacfif, qofkii dhowrsada, muxuu ka dhowrsada? Su-aasha, yucifuhu llahu, ilaahay baa dhowra. Waman yastakni, qofkii isqaniyeeya oo isagoo baahan iskabi iyo baahidii, yugnihi llaahu, ilaahay baa isagana haninimo ku irsaaqa. Waman yatasabar, qofkii adkaysta, yusabirhu llahu, ilaahay baa isagana adkaysi siinhaya, adkaysi ilahay baa siinhaya. Wamaa ucdiya, lama sinin axadun axad cadaa'an siismo khayran ka khayr badan wa awsaca ka waasacsan min asabri, sabir wax ka waasacsan qofna lama siinin. Cadiyo qof la siiyey oo ka khayr badan sabir oo ka waasacsan sabir ma ay jirto wey. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Yaxya Suhayb. Marka waxaa lagu leeyahay sabirka ogow, sabirka ogow oo haddii dhib kusoo daakilo, hadday gaajo kusoo daakisho, haddii maarata dad kaa dhinta, haddii ya yani wax kasta oo ku dhibaateeya inaad ku adkaysataa. Muttafaq. Wacan Abi Yaxya Suhayb ibn Sinaan radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: cajaban liamri lmu'mini, qofka mu'minkaa arrintiisaan la yaabay, qofka mu'minka amarkiisa ayaan la yaabay buui. Cajaban la yaabid ama acjabu waxaan la yaabaa cajaban liamri lmu'mini, qofka muminka amarkiisa. Ina amrahu amarkiisa kulluhu, ina amrahu amarkiisa kullahu dhammaantiis lahu isaga khayru khayr buu u yahay. Qofka muminka amarkiisa oo dhan waa khayr. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'mini, qofka mu'minka a mooye qof arrintaas ay oo xaalkiisa oo dhan uu khayr noqon karayo ma ay jirto wey. In asaabatu seebuu khayr ku helaya? In asaabatu saraa, haddii uu ilaahay u nimceeyo, shakara, waa ku shukrinaya. Haddii uu qofka mu'minka ah wax uu ku farxo, caafimaad, cilmi, nolol wanaagsan haddii ilaahay siiyo, shakara, waa ku shukrinaya, alxamdu lilah buu kuleeyaho, ilahay buu mahad celinaya. Fa kaana khayran lahu, arrintaas uu ku shukriyaya khayr noqonaysa. Wain asaabatu, hadday asiibto, daraau, dhibaata hadday asiibto, sabara, waa adkaysanaya, fa kaana khayran lahu. Rawahu Muslim. Labadii xaalaba hadduu dhib lakona khayr buu la, hadduu dhiboodana waa ku adkaystay oo maarata khayr buu la kulmay. Haddii ilaahay wax siiyana ilaahay buu u mahad celiyo oo ku aqoonsaday oo waa maarata. Marka labadii jeerba khayr buu ku jira qofka muminkaa. Qofka muminka un baa arrintaa iska heli kara. Ama hadduu qofku mumin ahayn hadee maarata arrintaa ma helayo waay. وعن أنس رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: lama taqula nabiyu, nabigu markuu cuslaaday sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu cuslaaday ajashii ay u timid, jacala wuxuu gudagalay yatakashaahu inuu daboolahayo alkarbu sakaraadka, inuu sakaraadki daboolahayo kalo miirka ka tagahayo ayuu nabigu gudagalay. Faqaalat Faatimatu waxay tihi radia allahu canha gabadhiisii: waa kurba abataah, alla aabbahay xanuunkiisii oo aabbahay aad buu xanuunsanaya. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu: laysa calaa abika, aabbaha korkiisa ma aha karbun sakaraad bacda alyawmi, maanta intii ka dambaysay dhib ma ahaan hayo weeyaan, maanta ugu dambaysa. Falamaa maata, markuu dhintay, qaalad waxay tidhi: yaa abataah, aabbahayow. Ajaaba wuxuu ajiibay rabbi, rabbi dacaahu u yeedhay, rabbi u yeedhay buu ajiibay. Yaa abataah, aabbahayow, jannat lfirdows, waa oohinteedii, jannat lfirdowsi, firdowsa jannada la yihahda, ma'waahu ma'wigiisii weeye, meeshu tegaya weeyaan. Yaa abataah, aabbow, ilaa Jibriila, Jibriil baan nancaahu kuugu sheegaynaa, nancaahu kuugu khabar geeraadinaynaa, yani ardaada gaarsiinayna wa. Falamaa dufina, markii la aasay ayay qaalad waxay tihi Faatimatu radia allahu canha: adaabat anfusukum, qof bay la hadlaysay asxaabta ka mid eh, Anas qof ahaa mooye, qof saxaabada ka mid ahaa. Adaabat ma waxay ku wanaagsanaatay anfusukum naftiini an taxsuu inaad ku hoobisaan calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam aturaaba, rasuulka ilaahay intaad godu qodeen ood ku rideen miyaad ciidda kor ka saarteen? Ma saasay naftiini ku raali noqotay? Sidaas ayay ku tiri maarta. Adaabat anfusukum, naftiini waxay ku wahday an taxsuu inaad ku hoobisaan calaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam aturaaba. Rawahu Albukhaari, Bukhari baa weriyey. Gabadhan way oyday, oohinteedana mid ma ahaynin maaragtay hifasho ahe waka waxay ku oyday: yaa abataah, waa kurba abataah, ajaaba rabban dacaah. Ma arkaysaa? Wa ina jan wa muxuu ahaa? Yaa abataah jannat firdaws ma waa saas. Marka adkaysi iyo sabirka say u adkaysatay ayuu xadiidku nabsinaya way. وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه وابن حبه ahaa رضي الله عنهما qaala wuxuu ihi: arsalad way dirtay bintu nabiyi, nabiga gabadhuu dhalay sala allahu alayhi wasalam, ina bnii qad ixtudira fashhadnaa, wiil aan dhalay baa sakaraadahoo dhiman haye, Aabbow noo imow, saasay tihi. Fa arsala waa u diray oo qofkii isaga ahaa buu ku celiyey ama qof kale ayuu nabigu u diray, yaqra'u xaal uu ku akrinhayo assalaam asalaam. Rasuulkii buu raacinaya arrintaas. Fa arsala waa diray yuqri'u isagoo ku akrinaya nabigu assalaam asalaam, wayaquulu uu leeyahay ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa akhada wuxuu qaatay, ilaahay wixii uu qaatay isagaa iska leh, walahu maa acdaa wuxuu bixiyana isagaa iska leh. Wiilkan kada hadduu alla qaato isagaa iska leh, markii horena isagaa ku siiyey. Bal fiiri, waxay taabanaysaa lafdiga xagee taabanhaya hadalkaas, acmaaq alqalbi baa taanay. Waxaa lagu uu nabigu ku dareensiinhayaa cunugan kada aad maaragtay aada dhashid be, laakiin inaadan adigu lahayn oo markii horeba alla ku siiyey, hadda hadduu qaatana isaguu leeyahay. Ina lilahi ilaahay waxaa usugnaaday maa akhada wixii uu qaato isagaa iskale, walahu maa acdaa wuxuu bixiyana isagaa iskale, wa kullu shayin shay kulligiina cindahu agtiisa biajal musaman, shay la arkaana ilaahay agtiisa ajal buu ku leeyahay. Wax iska mutlaqaho adduunka kale la iska joogahayo oon laga teginin ma ahee, shay la arko oo nafli ihi muddo kooban ayuu adduunka kale joogahaya. Faltasbir ha sabirto, waltaxtasib ha ajri gurubsato, ha sabirto ha adkaysato, ilaahayna geerida uu wiilku hadduu geeriyoodo ajri ha kaga doonto. Saas ayuu marka ayuu ninkii fariintaas raaciyey. Ninkii fariintii hadduu geeyey gabadhi may qancina, waxay tihi fa arsalat ilayhi tuqsimu iyadoo dhaaranaysa calayhi laya'tiyanaha, ilaahay baan ku dhaaranaya hanoo yimaada nabigu ayay maaragtay yay soo fartay haddana hanoo yimaada rasuulku. Faqaama waa istaagay nabigu wa macahu maciisana Sacd bni Cubaadata wa Mucaad bni Jabal wa Ubay bnu Kacab wa Zayd bni Haabitin wa rijaalun radia allahu canhum, rag badan asxaabtiisa ka mid a ayaa nabigu markuu kacay raacay. Fa rufica ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam asabiyu, isagu cunugii baa loo soo kor yeelay. Faaqcadahu fii xijrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey, walxaal nafsuhu naftiisuna tataqacqacu ay qarraclaynayso uu wiilkii naf qaadahayo. Fafaadad caynaahu, labadiisa indhood baa shubmay, ilmuu sii daayay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Sacdu, Sacd baa wuxuu ihi yaa rasuula Allah maa haada, inaanaan ooyin baad nagu waaninaysee, adigana waad oyday, ilmaad sii daysay, maxay tahay ilmadan aad sii daynaysaa? Faqaala wuxuu ihi haadihi raxmatun jacalaha allahu tacaala fii quluubi cibaadihi, ilmadantada aada iga arkaysidii waa raxmad ilaahay quluubta addoomihiisa uu geliyey, ma aha oohintii la reebay, ma aha murugtu, ma aha mid la reebay oo qofka uu ka xumaado qofkii ka dhintay. Inuu ilmo sii daayana ma aha xaaraan, ma aha, sida kale ayaa xaaraama inoo iman doonta waay. Wuxuu yihi haadihi raxmatun raxmad wey jacalaha allahu tacaala alla uu yeelay fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda uu yeelay. Wa fii riwaayatin fii quluubi cibaadihi man fii quluubi cibaadi man yashaa, qofku doono quluubtiisa oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a. Weliba qaar baana addoomaha quluubtooda la gelinino aana ooyeyninba, qaar ka midana markii ay maarta ilmadii waa dareeraysaa sooma, dadku doono addoomihiisa qayb u doona ayuu yeelay. Wa fii riwaayati fii quluubi man yashaa, qofku doono fii quluubi man shaaa, qofku doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a ayuu raxmad u geliyey weeyaan. Wainamaa yarxamu allahu, alla waa u naxariistaa min cibaadihi addoomihiisa arruxamaaa, ilaahay addoomihiisa wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista, kuwa addoomihiisa ka mid a oo naxariista ilaahay waa u naxariistaa, ilaahay waa u naxariistaa kuwa addoomihiisa ka mid ahoo naxariista. Sidaas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka muxuu soo reebay nabigu marka? Yacni ilmada ka imaanaysa qofka ee aan lahayn sawaxan iyo isdhufdhufasho iyo maaragtay isbaraamar aan lahayn, middaa iyada ah nabigu waa sameyey sala allahu alay sl, isaga ka timid. Markii la weydiiyena wuxuu nabigu sheegay inay raxmad tahay ee aynan ahayn oohin ahayn. Weliba addoomihiisa qulubtooda ilahay addoomihiisa qulubtooda uu yeelahayo, ama qayb ka mida qulubtooda uu gelinhayo, qayb ayaga ka mida addoomaha inuu qulubtooda uu gelinhayo, taas ayuu sheegay. Marka taasi ma aha maaragtay oohinta la reebay. Oohinta la reebay waxaa weeye midda qaylada iyo dhawaqa iyo hifashada iyo maarata taas ayaa la reebay. Marka tan lama reebin, waa inaan xadiiska dambe waa dheer yahay, aan ku istaagayno markaan ku joojiyana. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.